Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka heer gobol ee gobolka Västernorrland ee dalka Sweden, islamarkaana madaxa ugu sarreeya waaxda dhaqanka iyo waxbarashada dadban ee gobolka Västernorrland, ayaa xisbiyada Somaliland u soo jeediyey talooyin ku saabsan qaabka xisbiyadu u shaqeeyaan ee caalamku ku dhaqmo, kaasoo uu sheegay inuu yahay qaabkii saxda ahaa oo ka maqan xisbiyada Somaliland.
Halka xusbida Swedishka waad aragtay, TV-yada iyo jaraadka waad la socotaan, mutacalimiin baa tihiin. Idinku siyaasadda soo ilaa idinku aad soo gashaan meel gaari mayno. Idinku soo gala, weliba hablaha yarar baan la hadlaya, soo gala siyaasadda. Waxaa la doonaya qofka siyaasigii inuu caawa Nairobi seexdo, biri inuu New York tago, saa dambe inuu China ka dego, saakuuta inuu baarlamaanka Somaliland hor istaagaa la doonaya. Qof kartidaa laho sidaa leh waxa weeyaan qofka 20 ilaa 50 inta udhexaysa u shaqayn karaa, laakiin qofka hadduu 50 gaadho uu dhaafo isagaaba daalaya. Marka qofkaasaa la doonayaa toddoba wadan intuu tago isagoo oo weli kabihii sita haddana shirka guddoomiya. Waa idinka dadkaas, dadka caankaasaynu doonaynaa. Waad aragteen Swedishka hadda imika anigu muddo 20 sano ku dhibaa siyaasadda Swedish ku jiray. Dadka aan ugu imi markaan waan yaraa aan soo galay siyaasadda, dadkii aan ugu imi xusbiyada cidi kama joogto. Inanta guddoomiyaha xusbiga Center Partigu ururka dhalinyarada ahayd, way noogu timi xusbiga, ururka dhalinyarada ka soo kacday, maantana waa hogaankayga xusbiga analo. Saasaad u arkaysaan in dadka la soo saarayo, xusbigu uu dadka soo saaro. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay Fadmo Mawel. Aad baan ugu faraxsanay halka inaan ka soo qayb galo. Kelmad baan ku darayaa markaa. Waxaan ka hadlayaa nidaamka axsaabta, aan kusoo gabagabaynaya. Fursad fiican baan helay oo ugu dambeeya, markaa cid baan iga dambeyno intaa doona hadli karaa. Axsaabtaan ka hadlaya. Nidaamka xusbinimada waa nidaam inagoo aan ikhtiraacayna maaha, waa nidaam lasoo tijaabiyey muddo badan oo adduunyada ka soo shaqaynayay, nidaamka dimuqraadiga iyo axsaabta badan. Innagu maanta sidaynu doonno ma samayn karno, waxaan doonana ma samayn karno. Hab la raacaa buu leeyahay, hab shir loo qabtaa buu leeyahay xusbigu. Xusbinimadu hab shir loo qabtaa buu leeyahay. Markaad soo gasho meel in halkan xusbi shir ku qabsanayo, yaynu NGO ku qabsanayo, yayna hay'ad caalamiya ku qabsanayaan, yayna reer ku qabsanayaan, waxaad ka garanaysaa habka shirkaasi u dhacayo, protocolkiisaa laga gartaa. Shirarka xusbiyada amba Maraykan ha lagu qabanayo, amba Sweden, amba Africa, shir xusbi siduu u dhacaa waa isku wada mid haddii waddada saxdaa la marayo. Tusaalaan idin siinaya. Horta waa maxay xusbinimo? Xusbinimo waa group dada oo isjecel oo doonaya inay xukun ku gaadhaan si siyaasiya, iyagoo afkaartooda wata. Haddii aynaan nabad ku gaadhin, magacuu isbedela, taas jabhad buu isku bedelaya, laakiin waa iyagoo afkaartooda siyaasigaa wata. Waa group dada oo kursi siyaasad doonaya dal inay hogaamiyaan, amba dal ay hogaamiyaan inay sii haystaan raba xukunkiisa. Horta xusbinimadu waa sidaa. Halkaa markaa maxaa ka soo baxaya? Dad isjecel. Adigu hebel oo inoo qabo, war sanadka maanta yaa inaga saaraya, yaa ina wadi karaa xusbiga, yaa inoo qaban karaa? Wax dimuqraadiyadda si yaroo kale inu fahno, dimuqraadiyadda miiska hoostiisa go'aanka lagu soo gaadhaa, waxa lasoo bisleeyey baa lala yimaadaa. Ma jiro laba qof isaag istaago, gacan loo taago, la yidhahdo hebel baan hebel baan ridnay. Adduunyada waa ka ceeb dimuqraadiyadda. Inagu waxaynu moodin la leeyahay hebela lama tartamin. Dimuqraadiyadda lamaba tartamo, lasma berber istaagaba. Guddi doorashaa la sameeyaa, waa lasoo bisleeyaa, arrinkii oo lasoo tuujiyey. Waa sanadka maanta ayaa inaga saaraya, hebel baa inaga saaraya. Waa dadku waa dad isku xusbiyo, isku wada aragtiya. Hebel markaasaa la odhanaya hebel baynu maanta aan u doonanay guddoomiyaha xusbiga, gacantaa loo taagaya, saasuu xalaal ku noqonaya. Xusbinimadii markaa maaha meel laisjiito, meel las caayo, meel lacag lagu kaambegareeyo, meel lacag badan inaad iminka xusbiga centerkan ku jira in anigu imika muddadaa dheer baan ku jiray. Qofka maanta soo gala wuxuu xaq u leeyahay inuu jagadu doona isku sharixi karo, la dooran karo, jagadu doonana qaban kara. Arrimahaad maqasheena golaha dhexe iyo golaha sare iyo dunida dimuqraadiyadda kama jiraan. Waxa waa laga tegey. Golo dhexana ma jiro, golo sare iyo golayaal ma jiraane. Xusbigu wuxuu hogaanun buu yeelanayaa. Ergooyinkana habka loo maamulo, dadka xusbiga ah ee gobolada degan ayaa ergada xusbiga noqda oo lasoo dirsadaa, isagoo gobolkii qof ka socda. Qofka xusbiga lagu yaqaanaa inuu reer hebel ku yimaada maaha, isagoo qofkii xusbigii ka socda oo gobolkii tusaale Ceerigaabo ka socda amba Sanaa ka socda ayuu ergada xusbiga. Ceerigaabo 15 ergaan soo dirana baa la odhanaya, halkaasay imanayaan. Halkaa markaa ergada xusbigaa ka soo baxaysa, guddi doorashaa jira. Guddigaa doorashada ee xusbiga ayaa waxay odhanayaan maxaynu dooranaynaa? Waxbaan idin fahansiinaya walaalayaal. Doorashada guddoomiyaha koowaad iyo labaad, saddexaad waa wax yar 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 oo ka mid ah waxa shirka loo qabto. Waa wax yar, inaguna ta ugu muhiimsan baynu moodaa. Shirka xusbiga weyn waxaa loo qabtaa in afkaartii siyaasiga xusbiga lagu dhiso. Guddiyaa loo qaybiyaa.
Tusaale ahaan, imika xusbiga dalka Qaranka Somaliland hayoo kale waa Kulmiye, 3 sano ku dhawaad buu hayay. Muddadaynu haynay maxaaynu siyaasadda qabanay? Maxaa soo cusboonaaday? Tusaale ahaan, Soomaaliya wadahadadan bilaabmay, sidaynu ula xidhiidhaynaa? Gudda siyaasadda la saaraya. Geeska Afrika iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya waa tan isbedeshay. Waxaanu doonaynaa, maxaanu kula macaamili karna? Way qoranayaan. Guddidii taasaa la saaray, guddidii difaaca la saaraya, guddidii arrimaha bulshada, dadkeena baabuur iyo shil baa laaya, guddidii arrimaha bulshada iyo badbaadadaa la saaray, waa la hadlaya, halkaasa sharci laga soo saaraya. Sharcigaasaa mashruuc xusbigu haysanaya, dalku haystaa, mashruuc sharci buu bedelaya, baarlamaankuu geynaya, sharcigii dalka lagu xukumayay buu noqonaya. Sidaasaa xusbiga loo maamulaa. Marka ugu dambaysa wax walba lasoo bistay, labada cisho la joogo, ayaa la yidhahdaa haddaynu guddidii dooranaynaa. Guddida qof anigoo kale halkan soo istaagaya, magacyadii buu akhriyaya. Waxaanu doorkan u galay tusaale ahaan inuu hebel hebel noqdo guddoomiyaha xusbiga. Dadku way wada faraxsan yihiin. Afarta qof ee guddida ah baa loogu faraxsanyo, mandate la siiyey inay u soo xulaan sanadkan maanta ciddii hoggaanka qabanaysa. Marka xusbinimadu waa dadkaa isjecele, dad wax kala ridanaya oo qofo qof riixayo. Tiifiyada markaanu ka aragno hablahan yaryar dhalinyarta iyo inamadan isleen siyaasaddaa soo galaan, dee way idinka baqanaya, idiin iman maayaan oo dad heli maysaan oo dadku wadub bay idinka istaagayaan. Marka ilaa kursiga aad fadhiisanaysaan aad kici kari waayaysaan, idinku baa ishelin iyo cid kale aad waayaysaan, cid idiin soo geli mayso. Marka haddaynu xusbi, fariidnimada iyo kartida ummaddu waxay ka muuqataa sida shirarka iyo xusbiyada iyo ururada ay u maamushaan bay kartida ummaddu ka muuqataa. Ummad xusbi maamulan kari weyday oo shir qabsan kari weyday, ma qaran bay maamuli karaysaa? Waa maya. Kartideenna, walaalayaal, waan ku dheeraaday, iyo fariidnimadeenu waxay ka muuqanaysaa sidaynu marba axsaabteenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo arrinkeenu u muuqdo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka, waan kusii dheeraaday. Waxaan doonaya un tusaale idin siinaya un xusbinimadu maxay tahay. Waxaana jeclahay message-ka qolada xusbiyada, saaxiibaday, saaxiibo badan baan ku leeyahay hogaamada xusbiga oo weliba kuwa sarsare ah. Halkan baan message-ka u marinaya, waayo xitaa Somalilandta imika dadkeena qurbuu maanta meel aanu fariin marino ma hayno. Telefoon meel dadweynaha loogu talagelay ma helaysid, email dadka oo dadka ka dhexeeyo fariin marisa heli maysid, meel aad warqad ku dirta heli maysid. Marka halkan inaanu kala hadalnuun bay noqonaysaa maalintaanu soo gaarno halkaan fariinta u marino. Marka waxaan leenahay dalka waa laidinla leeyahay. Ummadda ilmaha halkan ku dhashay iyo ka dhalan doona xusbinimada in xusbigu jiro 300 sano jiraa ayaa loo baahan yahay. Ha laydinku soo gaadho. Taasi waa taa. Labada, aqoon raadsada. Dunida aqoontii baa taalla. Qurbahan bay joogaan, halkan baanu joognaa. Rag aniga iyo hablo anigoo kaleo 20 sano siyaasadaha kasoo shaqaynaya baa jooga. Haddaydaan idinku garanayn sida loo maamulo xusbiyada iyo axsaabta, kaalaya dadka dalbada, dibadaha la hadla, dad u yeedha, khubro caddaanaad helaysaan, soo kiraysta, lacag bixiya. Waa bal waxaana bara ma garanayne. Haddaad laakiin geelgeelii la kala qaadi jira aad moodaan iyo jabhadihii SNM-ta hebel jalaafe iyo hebel u dhig, dee meel la gaari maayo. Marka aqoontii halkan bay taallaaye, waar kaalay oo noo kaalay oo dadka halkan jooga kaxaysta oo caddaankan iyo shirka nimankan dimuqraadiyadda u yeedha oo iskuule iyo iminka dalkaas Sweden anigu aan joogo waxaa jecla political school wax la yidhahdaa sanad walba waa la qabtaa. Dadka laga dhex raadiya talentka, iskuulaa la qabtaa. Way ogyihiin qolooyinka siyaasiyiinta iyo qolada arrimaha bulshada, way ogyihiin, iyo ururadu waa la qabtaa, iskuulo siyaasad baa la qabtaa. Dad baa la raadinaya intaa iyo qofaa la raadinaya hebel dabad halkaasaa marka qofka laga helaa. 4 cishaa la jooga, 7 cisho, maalin baarlamaankaa la geeyaa, hadda maalin meel baa la tagaa, waa la wada hadlaa, dadka waxbaa la weydiiyaa, fashlaa keen baa la yidhahdaa, bal fikirkeen halkaasaa wallahi qofkaa siyaasi baa weeyaan, halkaa qofkaa waxbaa ku jiraa la yidhahdaa. Markaasaa qofka gacanta lagu dhigaa, dabeed horaa loo sii wadaa. Ummadda waa la baadhaa, laakiin inagu haddaynaan ummaddeeni baadhayn oo dadkeena aynaan dhexgelayn, waqti badan bay naga qaadanaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka, waan ku dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan daladii guud baa nala fadhidaa. Halkan niman baa jira, Barkhad iyo Khadar iyo dhalinyarta inta badan taagneyd. Fariin baan idiin sheegayaa: dadka inta badan qadiyadeena u taagan shahaadaa la siiyaa, biladaa la siiyaa. Waxaan ku talinayaa jaaliyadda guud ee Somaliland, dadkeena qiimaha le Sweden jooga, fadlan isku daya ee qarannimada u taagan, kuwa xusbiyada, rag baa 30 sano, 20 sano dimuqraadiyadda ka shaqaynayay, idinkaa daladii weyneed iyo magacii noo jooga. Please isku daya dadkeena milgaha le inaad sharaftaan oo biladiyahadeeda samaysaan oo shirar u qabataan oo in isxusno sida ummadaha kale, oo qofku wuxuu qaban jiray laydhaa hebel 20 sano dimuqraadiyadda ka soo shaqaynayay, qabyaaladuu la dagaalamayay, 10 sano wuxuu xusbi guddoomiyaha, mar kasta kamaraduu sitaayo la falen buu ka yimaadaa. Dee aan isxusno. Fariintaa Cali baan toos ugu dhiibayaa. Waxaa leeyahay dalada guud ummadda halkan ha xusto. Taasina taasay iga tahay. Waan soo gabagabaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay.